Somalilandnimadu ku weyn tahay.
Hooy. Caway weyn adeerka.
Cawana waayo, cawadana waayo.
Cawa waa iyadana waa ciddiina.
Haa.
Ma aha, ma matalaya.
Anigu Somaliland dhan baan anigu Somalilandnimada igu weyn hinday. Nin Somaliland ku dhex dhashay baan ahay, ku dhex koray, ku dhalay. Markaa nin laandaraan ahay. Markaa alxamdulilah inaan reer Somaliland ahay ku faraxsanahay. Markaa maxaa laga bedeli karaa? Hargeysana anaa le, Boorama anaa le, Burcana anaa le, Ceergaabana anaa le. Nin saas dheera u hadli kara ma jira reer Somaliland.
Hal lagama qaban karo.
Ah, markaa aynagu soo habsaamina ku dhah.
Daacigu waa fariid, waa beentiisa bay yidhaahdeen. Maaha reerkaas.
Ah, Nuur Mataan, Nuur Mataan ciidagale kuwa soo wada qoray Nuur Mataan way garanayaan. Beri Hargeysa mar baan daanta kala tagay, markaas odayga guuri, "Adeer, yaa tahay?" Markaas ku dhahday, "Reer Nuur baan ahay." Wallahi wuu dhunkaday oday ciidagalo ha moogtahay, saasuu intuu qabtay soo ay dhunkaday buu guuri mataankaygii. Markaa ciidagalo way ogyihiin inaan mataanayo. Reer Nuurka haddaad timaado ku tiraahdo ciidagala ma
Ayaa ku dhalay.
Ciidagalo waa dad walaalaa weeyaan. Kii hallaabaa la garan lahaa, laakiin mid baa hallaabay, midkii baa lasoo raadinaya.
Awowgay ayaa kaa eriyey Boorame. Ayuu ku yiri qof kuu soo qoray.
Ha, markaa Nuur Mataan iyo Xuseen Mataan baa la kala idhaa. Markaasaa u kala baro. Haddaan ku dhaha ciidagalaani mararka qaar igu qaado. Ninka ciidagala hadduu ku dhaha reer Nuur baan ahay, ku qaado.
Hana ceebayn, hana ceebayn baa lagu soo qoray.
Hindi waa iyo hindi waa Nuuxiyadii, Nuux Ismaaciilkii. Nin saa u garanayn. Hindi horta ma reer Gadiid baa tahay mise reer Shirdoon mise?
Mayaanu gadiid madoobe anay gadiid madoobe.
Reer Gadiid baa tahay miyaa?
Mhm.
Oo ma gadiid cad baa jira?
Maya, de saasaa nalagu xantaa.
Ah.
Waa hanta nalagu hanto, waa nalagu xantaa.
Nuux Ismaaciilku waa xadaaradda, waa dadka xadaariyiinta weeyaan. Inkastoo ay ragga yara haystaan, saasay ragga ugu
Walaala. Kuwa cawa yidhi annagaa walaalaa.
Kool basa ragga ku yartiin kool. Ragga maxaad ku haysataan laakiin ay? Ragga maxaad ku haysataan noo sheeg hinday, ragga maxaad ku haysataan noo sheeg.
Anigu aan ma haysta ragga.
Nuuxiyadda markaad eegto xagga ragga aad bay shaxshaxdana xoogaa. Haddii ku casuumto Nuux Ismaaciil, haddii ku casuumto waa lagu leeyahay cuntadeeda waa kaale arag. Xagga cuntada waa lagaga dambeeyaa, shaxshaxda, uunsiga uu ka horeeyaa. Ma fahanti?
Waxaase lagu
Soo nuxaaskay taa reer Shirdoon weyn, saa maad ogeyn inay reer Shirdoon tahay?
Haye, xaafadii baad joogtaa.
Reer gacalkana waa laahay, reerka gacalna waa laahay taale.
Ha, ma run baa laba naagood baad leedahay?
Hoos baa loo dhigaaye, kor looma qaadee.
Laakiin ma run baa?
Ha, inaan Nuux Ismaaciilan qabaa reer Shirdoona.
Ka kalena?
Kaa laga xisho yaa.
Ka kalena waa qolama?
Ino gabadha kale loo samro. Alla ilaahu la duuban, ilaahu la duubin. Kowdhe niyo waxaan way duubayaan hinda meelahaas adoo.
Hey, haddaad maqashid waxaa la duubay inaadeer waxba ha u qaadanin, dumarku iska yara ciijinaya inuu laba leeyahay uu noogu sheekeeya. Anigaa kuwanigaa kaa qabtay. Haddaanan ku gubin bay kuu soo qortay.
Marka dhinac waliba waa dhinac waliba waan ka nahay, maasha Allah, maasha Allah. Laakiin de hinda noo kaale, wallahi waan kusoo dhaweynaynaa sanadka cusub wax noo.
Aasiya waxay kuu soo qortay, maku akhriyaa?
Hadda haa, soo akhri, waa caadi.
Waxay ku tiri dhilay baa tahay, miyaa lagu qabaa? Anu ma odhan de, meesha ku soo qortay Aasiya ugu qoran.
Ah, may waa hablahayagu iminka niyo.
Hadan waxay kuu soo qortay kani waa neef.
Habluhu ma saa ma caytamaan baan israadaa malaa.
Waxay kuu soo qortay naadee ka joojiya cayda.
Hindaay, malaa waxaa jira malaa dumar jimanaa jiran iyo wax qorqora. Waayo dumarkeena caydan ma qoraan, waa dumar xishood badan, waa dumar akhyaara, daka ma caayaan, daka ma aflagaadaan. Markaa jiman baa jira, jiman baa jira, jiman wax la soo baxay wax qorqora.
Balintiina daaci saalax necebay, bal qosla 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 qosla. Inta daaci saalax shiid rabta inay la dhacdo oon u akhriyo qoraalkaad u soo qoraysaanay.
Hindaay, hablaha nugu dirin, hablaha nugu dirin, hablaha heshiis badnee.
Kan maxaa meesha kuu saaray? Laa alla daaci saalax way ku kacsan yihiin. Laa ilaaha ila Allah. U 50 bay marayaan.
64, 74, 100 ha gaarsiinina miskiinka yar waa Samaroon buu yidhi baan ahay. Laa ilaaha ila Allah, naa ka joojiya laa.
Inta anoo baadiyaha jooga, anoo baadiyaha iska jooga oo iska maraya ayay ku leeyihin muu waashay. Hadda dumarka waalida xitaa waalida bay la jeclaadeen moogta. Alla maxaa la yaabay dumarka saasoo dhan iskuma necbine, bal dumaroo hubka dhiga, heshiis baynu nahay, dad walaalaynu nahay, inankiini baa nahay, idinkaa i dhalay, aabihiin baa nahay, walaalkiin baa nahay, ninka ku qabaa nahay. Nin waxaa ma horta maxaa naga qaaday anaga lahjada noocaasa?
130 naagood baa ayaa kugu cadhaysan oo qolka fadhiya.
130 naagoda?
Haa.
Haa, waxaasoo dhan way jecel yihiin. Hoosta iga jecel. Waa kala gacayl.
Hinday ninka naga qari, tuur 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 bay isoo qoraya.
Waxay idhahda Hinde ilaahuna tus bay dhahda, ilaahu meelaha naga tus. Markay iga soo horbaxaana kaana maxay dhaha, ma Robert baa, ma Daaci Saalax baa, ma isagii baa? Saacad bay maskaxdooda shaqaysaa.
Aragsan Axmed waxay ku soo qortay.
Maxay ha lagu akrin waxay caayay naga daa, wixii ammaanay noo akhri, wixii ammaana ammaantay noo akhri ammaanta.
Ammaantiisa soo qoro bal ammaantiisa. 50 qof oo ku ammaanayaa joogay, 130 qof oo ku necbna way fadhiyaan meesha.
Lugaha safanka iska hagaaji. Raggu inay safan yeeshaan, madoobaadaan, fool xumaadaan waa iska caadi, wax weyn maaha. Ragga waa u karaamo. Qasqas baa noqdaa, saliid macsartaan iska marsanaa, lugaha iga safan bay leeyihiin, raganimaday ka mid tahay Hindaay.
Maya maya, ninku waa inuu isu safeeyo, waa inuu kareem Nivea lagu hamarsado, waa inuu sharabaad ku xidhaa. Kaasiya.
Hadhow islaantaadi maxay ku shaqaynaysaa? Islaantaada waa inay ku tiraahdo lugahaaga safankaa aan grisliim kuu mariyo, bac kuugu xidho. Waa shaqada iyada xoqxoqaysa, waxaan iyada xoqxoqaysa. Haddaa laakiin
Markaa ma xayawaan baynu nahay? Marka qof kale inoo xoqiyo wixii waa inaan isku soo xoqo.
Haddaa shaqadii dumarka haddaa sii qabatay ka waran, gabadha maxay ka shaqayn? Haddaad adigiiba 100 kareem taqaano, waa inaad kareemada waxba ka aqoon. Islaanta saliid macsariikan ku tiraahdo, isku dhawaaqdo, war saliiddii iska daa, kana la marsadaa habeenkii, waa inay koran karto lugahaaga safan baad yeelatay, saan xabiibi kugu shaqaynayey in adig kaaga fikiraya baan safan yeeshay. Waa inay oran karto abaalka, wayna soo gudi karto. Waa ku sidee haddaa shaqadii baad u qabata ka waran gabadha? Gabdhaha waa inaa shaqada wax loo daayaa, Hindaay, shaqada wax
Naagtu ma shaqo kale ay weyde?
Ha shay ileen adu gabadha anu gabadha maxaan siinaa? Emotional baan siinaa gabadha. Waxaan siinaa waan ku jecelahay, laabta geli, xabiib la'aanta noloshu boqoradii noloshaay, noloshaydii baa tahay, farxadaydii baa tahay. Iyadna waa inay safanka ka waa safan baad yeelatay, timuhu way kugu yara baxeen, garhkan ciraa kaa soo baxday, wallahi ayaamahan waad yara madoobaatay, maxaa kugu dhacay? Shaqadeeda iyadu waxaasay leedahay. Jirkaaga waa inayd ka shaqaysaa, adna maskaxdeeda iyo dismoralkeega iyo farxaddeeda waa inaad ka shaqaysaa. Shaqada waa la kala leeyahay. Annagu waxa daakhilkan daweynaa, iyagana waxa muuqday daweeyaan. Ninku waxa qarsoon oo dhan buu daweeyaa, waxa laabteeda ku jira oo dhan buu daweynayaa, waxa maskaxdeeda isweydiinaysuu daweynayaa. Iyadna waxay daweynaysaa wixii fisikaala jirkaan ka muuqda. Haddaad yaro dhuubatay, waa dhuubatay. Haddaad maanta bisaara bisaara wejigaagu yaro basaas, wejigaagu basaas buu noqday, kareem baan kuu marinaya. Haddaad yara shiirshiirayso, waryaa suuliga gal, waa maxay sidan, dhar fiican qaado, kaawiyad waan kuu kaawadeeyey. Iyadu materiaalkay leedahay gabadhu, annaguna qalbiga iyo daakhilka iyo umuuraha qarsoon baan leenahay. Shaqada waa la kala leeyahay, Hindaay.
Waa inaad meedho ninkaaga nayaa masaajna siisaa.
Annaguna waxa maskaxdeeda lagu shubay baan ka meedhaynaa, filtarada, waxa badan, wax badan wax sifaynaya, meel kastoo bugtaan sifaynana oo qarsoon.
Maasha Allah.
Naburada hoosaan dhaynaa.
Meelo badan baan kugu dhaqaya inagana.
Markaa shaqada yaa la isku darin, Hindaay. Labada shaqa haddaad isku dartaan waa problem.
Cuntadana iyadaa karinaysaa.
Cuntada dee kolley naagnina ma jecla ninkeyga inuu jikada galgalo. Waxaas ma fiicna de. Iyada uma fiicna de. Aniga wax weyn iguma hayso dheer yar lagu turtuuray, laakiin xaaskayga inaan ceebeeyo maaha. Si ay xaaskaygana banaanka ka shaqeysaa ceeb u tahay, ayada ceeb iminka hadday xaaskayga banaanka kasoo shaqeynayso, dee nin dhan baa ku qaba, maxaad banaanka ka shaqeynaysaa baa leeyahay, maad xishoonayn. Laakiin haddii gabadhaada waxa lagu oran ninkaagii dhinaaba madbaxa gelisay, amaanad xishoonayn. Marka waxaan waa la kala leeyahay. Weyn maaha.
Haddii iminka markii aad tidhi berigii aad tidhi hadday naagtu dhimato lacagteedii ay soo celinayaan.
Ah.
Ma ku adkaysanaysaa weli ereygaa?
Dhimashadu Hindaay, dhimashadii ma aha dee tii qabriga ma aha de, Hinda.
Hee.
Gabadh iyadoo nool kaa dhimataa jirta.
Waa dalam dalaqdii maalintii dhaweydii kala idin keenay.
Gabadh waxaa jirta.
Waa nagaga horreysay annaga, beri hore nagaga horreysay dalam dalaqde. Annagu afkumanu ka nidhiyo way noo raacdo. Laa ilaa daaciya, maanta baad noo macnaysay, annagu manu fahansanayn inay dumar dalam dalaq ahi ay jiraan. Wallaahi. Oo show daaci saala beri hore noo hoos qarisa. Yaa oonu dhimashada xumada tii dhaadhkaayada la aasayey, naxashka la saarayey, lacagtii celiyow lahaa.
Ah, Hindaay, may dhimashadu way noocyo badan tahay. Marka gabadh dhimashadaan u jeednay dhimashadaas ma aha, tii qabrigana ma aha. Gabadh kaa iyadoo nool kaa dhimataa jirta. Marka taanu hadal hayna waa taas weeyaan. Marka rag badanoo waxaa jirta iyadoo gabadh qaba guursaday oo gabadhii oo nool ay ka dhimatay, meel uu ciinsadana waayey, kharashna ka baxay, gurina dhistay, wax badan sameeyey. Marka kuwaasaanu ka hadlaynay. Kuwa kale lagama hadlayo. Marka Hindaay, waa howluhu halkaasay marayaan. Marka taasi wax badan bay u baahan tahay in aad loo fasiro. Marka.